Sayid Cali Macal Daa'uud haddii la daayana sharaf, wiilkaas Habargidir u xiran way daynayaan, lacagna waa la kala qaadanaa, diya waa la iscafinaa. Ma la diiday Sayid Cali hadday tii Rabbi ku timaada ay dhimato, wax mid iga qora, hadday dhacdo Habargidir oo wiil soo qabanayso wax dila, kabaha ku socotaan waxay u siiya cadaalad darratii ugu xumeed hadday dhalanaysaa. Mid walba 10 taangi gadaalkiisa intii la geeyaa la leeyahay, marna taagtaa marna tabartaa kala soo dhexba. Ma Sayid Cali Macal Daawud oo korkiisa ku niikin jirteen oo aa kabeebeyda ku cayaarayseen oo social media isku tusaale taagneedeen ma aha ninkaan maanta duud libaaxi ku jiifaa. Taariikhda taas iga qora maanta.
Waa imaanaysaa, waa imaanaysaa.
Ii qora idinka taas. Aniga waxaan ka talinayaa anoo gabara, waa nabad. War nabadaa naas la nuugaale, war nabadda ha la qaato, war wiilkaan waxba laguma hubo, war dadkiisii aa meeshaan keena, wisha ha la daayo, war wiilkaan madigaa shiiqaalayaa la dilin. Nabad waayo waxaa wado haddii la diido sooma, laakiin beri ka maalin waxaad ka fakertaan dhagax meel dhow uu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Tan imaan doonta ka fakera.
Dee adi hadda ma booteynaysaa walaalay, mise waxbaa sheegaysaa? Taas bootaa u aragnaa.
Hadduu wiil Habargidira wax u dilo, waa samafal u ahaayaa leenaa, wiilkaa waxba ma dilin.
Qabiil horta meeshaas iska dhig, qabiil meesha iska dhig. Hadda arrinka aawadid iyo qabiil horta kala saar. Ninkan wuxuu waayay gabar buu dilay, faamilka gabadha laga dila hadday dhaheen mar rabna diyo.
Maya. Maya, adi inuu dila cadeen ma u haysaa marka?
Asaaba afkiisa ku dhaweeyo, cadeynta kale u baahan tahay maxay tahay?
Afkiisa muuna ka dhihin beenta.
Tawkan ku dhahaya anaa dabka shiday, qof dabka galaayo maa jiro.
Aniga waxaa ii muuqata nabadda, nabadda iyo wanaagga iyo sharafta aan qaadanno. Ha heshiiyaa labadaas faamin, aan ka dhex baxno booloxooftadan beenta iyo aflagaadada aan u gudbinayno joojiya. Shareecada Islaamka waxay qabtaa qofba qof intuu ka hadal macaaya, hadalka wanaagsan waa sadaqo, waa sadaqo. Haddaad ku caawiso qofkii aflagaado, ha la dilo, ha laga dhaco, ha laga yeel, ha ninkii shalay meesha keenay ma tihid, ninkii cadaaladda soo istaajiye ma tihid. Haddii Sayid Cali Macal Daalo, Allah u naxariista, tii Rabbi ay ku dhammaatana, annaga waan ku qabnaa oo Habargidir ha suginina intay soo oysiina meel soo fadhiisato. Laakiin beri ka maalin waxaad ka fakertaan dhagax meel dhow uu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Tan imaan doonta ka fakera.
Darbili ka maalin maxaa imaan kara dee ninka
Beri ka maalin waxaa imaan kara, dhageyso, qofkaa dhaqso wax fahmaa, qofna waa loo sharaxaa, waa ku sharaxaa. Maanta Sayid Cali Macal Daawud dadkiisiyaa soo qabta, soo ma?
Yes.
Beri ka maalin waxaa imaan kartaa ayadiyo Sayid Cali Macal Daawud dadkiisa soo qabteen, ha la xaaltamo, wax walba nabadda ha laga fiiriyo, wanaagga ha la fiiriyo, wax caddeena laguma hayo. Beri ka maalin.
Sisterey, sisterey, runta Ilaahay taqaan.
Kaaga jawaabay.
Okay.
Run hadduu wiil Habargidira wax u dilo, waa samafal u ahaayaa leenaa, wiilkaa waxba ma dilin.
Qabiil horta meeshaas iska dhig, qabiil meesha iska dhig. Hadda arrinka aawadid iyo qabiil horta kala saar. Ninkan wuxuu waayay gabar buu dilay, faamilka gabadha laga dila hadday dhaheen mar rabna diyo.
Maya. Maya, adi inuu dila cadeen ma u haysaa marka?
Asaaba afkiisa ku dhaweeyo, cadeynta kale u baahan tahay maxay tahay?
Afkiisa muuna ka dhihin beenta.
Tawkan ku dhahaya anaa dabka shiday, ninka ku dhahay micnaha anaa dabka shiday, maxaa kaloo u baahan tahay cadeynta kale raadinaysid?
Adiga fiiri.
Ma waxa
Adiga hadda tusaalaa ku siinaa, maybe haddaad dab meel ka shido oo qashin guriga
No, i dhageyso, waa hadash maanta dhan hadlayso, ku dhageyso.
oo anoo socda aan ku gubto, adiga ma i
I dhageyso sisterey, waa hadashay, i dhageysa. Anna dabka ninka hadduu shiday oo dabkii guriga xilli dambe ku shiday, may kula tahay micnaha inuu oo dabka qolka shiday? Qolka hadduu ka shiday, hooyo lix caruur haysato, ilmo agoon haysato, see dab qof u gali karaa?
Adi doodasha ma taala.
No, runtaa no, way taagan tahay de, runtaa kuu sheegay, runtaa diidaysaa leanna waxaa igu tiri ma gubin. Wuu suku adigaa tiri maano ninkaas ma gubin, caddeynna looma hayo caddeynta afkiisa.
Gabadhay noqota, fiiri, gabadha way sababsatay dabka, laakiin Sida Cali Macaldaa intuu xaaskiisa baasiin ku shuba muusa gubin isaga.
Qofka hadday qori meel ooga dhaco, meeshuu rabo ha ugu dhaco, qorigaas u dhinto, asaa sababsaday.
Laakiin waxay sababsatay Adiga dhageyso, waxa meesha yaalla faham. Anaga Sida Cali Macaldaa
Maxaa fahmaya? Taada in la fahmaa u baahan tahay, tan dadkana faham.
sharciga keena, haddii la dilana dhib ma laha.
Haddii la dilayaa laga xoog badan yahay, ceed laga xoog badan yahay ma jirto sister. Shareecada raadinaysid aa tan ahayn maxay tahay? Adaa ku weydiiya, shareecada ma tan aso? Adinka waxaa ku doodaysiin wiilka annagaa keensanay wiilka, haa, wiil dambiile waayo, waa keenta, waa sax, waa ku saxan tahay, cadaalad
Adiga malaayiinaa dembi gashaa, ma soo qaban kartaa aada?
Wiilka hee?
Malaayiinaa dembi gashaa, ma soo qaban kartaa adiga?
Cidda iskeenta oo cadaalad isku keenta, dee cadaalad runtaa la marsiina. Cadaalad waxaa raadinaysa.
Cadaalad waxba kama taqaanide. Waxaan ku dhihi lahaa dadkaan heshiinaya inay heshiiyaan ugu ducee. Cadaalad waxba kama taqaanide.
Maxay heshiisa? Wallaahi, wallaahi, sheekhaala aqaanaa inaysan qaadanaynin, sisterey, laakiin Ilaahay wuxuu horta qoro waa gooni, laakiin in qof dambiilaha u hiilisid aad tiraad saan waay iyo saanay ka dhacaysa haddii la dilo.
Shiiqaal waa dad sharaf leh oo nabadda ka taliya. Shiiqaal dhib kama taliso. Shiiqaal waa dad sharaf leh. Anay hadda gurigay ila joogaan oo habarartay dhashay gurigay ila joogaan, waa dad sharaf leh, dhibna ma ka taliyaan. Dad baa magaca Shiiqaal ku soo dhuumanaya. Shiiqaal iyo Habargidir waa wiil iyo abtigiis. Oda Cabdicasiis iyo reer Macalin Daa'uud ayagu wax dhib ma dhex maray, waana heshiinayaan, nabadeena wax walba ku dhammaysanayaan.
Allah uga dhameeyo, Allah uga dhameeyo.
Dadkaan aa la wareegaysa
Cidna ma diideyso, cidna ma diideyso. Aabbahaas hadduu hadda soo istaaga uu dhaho ani waa cafina, cid diidi karta ma lahan. Laakiin aad dadka adigan laftirkaaga hadda diidanba, waayo wiilkan hadda maxaa kusoo maray saacadana taagan adaa ku weydiiye.
Aniga ma diidaayo. Ani waxaa kuu sheegaa oda Cabdicasiis.
Inaa adi laftirkaaga balaayo kicis aad tahay, adigan hadda Habargidir u doodayo iyo wiilkaas u doodayo.
Ani Habargidir waaba Ilaahay baaba ii qadaray inaa Habargidir noqdo, cid iga dul qaadi karta ma jirto.
Wiilkan hadda arrintiisa waaba dhamaaday. No.
Laakiin oda Cabdicasiis waxaan kuu sheegaa, Ilaahay wuxuu ugu daray dad sharaf leh oo qiimo leh oo gob ah oo nasab ah.
Dadka qiimaha leh ma dadka guwaya miya?
Fiiri, Ilaahay wuxuu ugu daray dad nasab ah oo maanta wiilku wax ka tabanaya maxkamad loo hor keena, sharciga loo hor keena.
Mina dadka guwaya oo inay nolosha ku cunaan ay taagan tahay. Yes, sharciguu maray. Yes, sharciguu maray.
Hadda dad sharaf leh.
Ee wiilkan hadlaya si maanta.